إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 321 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaada min suurati Nisaa. Suuratu Nisaa waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay Madiine ku soo degay bacda hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka hadlaydaa macaanidii iyo axkaamtii ay ka hadli jireen qur-aanka madaniga ah. Fiqi badan oo aad u fara badan oo muhiim ah ayay ka hadlaydaa, ayadoon marnaba aysan ka marnayn aayaadkii tawxiidka oo aanba la helaynba suurad ka maranba. Aayaadkaasna way ka hadlin, laakiin fiqi aad u badan iyo aadaab, axkaam, akhlaaqiyaad badanoo muslimka laga rabo taasay aad uga hadlaydaa, tarqiib iyo tarhiib iyo aakhiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin iska ilaaliya, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeed ah, oo wa khalaqa abuuray minhaa nafta xaggeeda sawjaha lamaanaheedii, oo wabatha faafiyey minhumaa naftii iyo lamaanaheedii xaggooda rijaalan rag, raggaasoo kasiiran fara badan, iyo wa nisaa'an dumar. Wattaqullaah, Allah ka baqa, alladii allihii ka baqa tasaa'aluuna aad isku weydiisataan bihi Allaha, waalarxaama, wattaqu larxaama, qaraabada iska ilaaliya inaad goydaan. Ina Allaaha Allah kaana wuxuu ahaaday raqiiban midkii ilaalinayo la socda calaykum korkiinna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa amrayaa inay ka baqaan oo cadaabkiisa iyo cadhadiisa iska ilaaliyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka baqa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: yaquulu tacaala aamiran khalqahu bitaqwaa. Ilaah wuxuu leeyahay asagoo amraya khalqigiisa inay ka baqaan, wa hiya cibaadatu waxdahu laa shariika lah. Alla ka baqidna waa keligiis la caabudo. Qofku hadduu Ilaahay u shariig yeelo, alla kama baqin. Ma la dhihi karo Ilaahay buu ka baqaa qofkaas. Hadduu Ilaahay cid kale wax ugu darayo, qofkaasu Rabbi kama baqin. Rabbi waxaa ka baqay qofka keligiis caabuday oo aan cid kale ugu darayn, kaas ayaa Rabbi ka baqay. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay awooddiisa iyo sifaaddiisa wax ka mid a, taasoo tusayda inuu cibaadada keligiis leeyahay, keligiis mudan yahay. Awooddiisa wax ka mida, taasoo ah dhammaan dadka banu aadanka luqooyinka kala duwan, midabyada kala duwan iyo nuucyada kala duwanay yihiin inuu asagu keligiis abuuray, hal nafana ka abuuray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ittaquu rabbakum, rabbigiin ka baqa, alladii rabbiga khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin keligeeda. Maadaama uu asagu keligiis abuuray, keligiis in la caabudo xaq u leeyahy. Hal nafuu ka abuuray makhluuqa saas u kala duwanay banu aadamkaa. Taas waxay tusayda awoodda kamaalka, awoodda kaamilkaa Ilaahay uu iska leeyahay. Wa khalaqa, Ilaah waa abuuray, naftaasna waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Halkaas naf ee uu asal marka hore inta dhooba ka abuuray kadibna inta kale ka abuuray, halkaas nafuhu waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa, Ilaah waa abuuray, minhaa min annafsi, nafsadii xaggeeda, zawjaha lamaanaheedii uu ka abuuray, oo Xawaa ayaa Ilaahay ka abuuray. Xawaa Ilaahay nebi Aadanuu ka abuuray.
Feertiisuuna ka abuuray, sida xadiidka saxiix Muslimka min xadiidi Abi Hurayra uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina almar'ata khuliqat min dilac, islaamta waxaa laga abuuray feer, wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaahu, feerahana feerta ugu qallooca badan waa midda u sarrayda. Fa in dahabta tuqiimuhu kasarta, haddaad isku daydo xaaskaaga inaad toosido oon qalad yar lagu arag, waa jebine, jebinteeduna waa inaad furto. Wa in istamtacta bihaa istamtacta bihaa wa fiihaa ciwaj, haddaad ku raaxaysatood haysatana waxaad ku raaxaysanay iyadoo qalloocii ku jiro, ee ma dhici karto qallooc inuu ka dhammaado. Idan marka inaad u sabarto oo aad u dulqaabato, sidaasaa Nabi Maxamed ku amraa sala allahu calayh wasalam. Marka feerta Nebi Aadana laga abuuray Xawaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa bafa, ilaah waa faafiyey, minhumaa min annafsi wa zawjihaa, naftii iyo lamaanaheedii xaggooda, rijaalan rag kafiiran fara badan iyo wa nisaa'an dumar ayaguna kafiiraad fara badan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala halkii nafaheed oo uu ka abuuray lamaanaheedii uu wuxuu faafiyey adduunka rag aad u fara badan, dumar aad u fara badan. Adduunka waxaas jooga qaaradaha kala duwan ku faafsan, labadii nafood dhexdooda Ilaahay ka abuuray. Waxa weeye waa isku aabbiyo hooyo, isku luqa ma ahan agtarkooda, isku midab ma aha, isku muuqaal ma aha, isku waxa weeyaan. Taas waxay ku tusaydaa Ilaahay awooddiisa weynankeeda. Wattaqullah, Ilaahay iska ilaaliya oo cadaabkiisa caradiisa iska ilaaliya. Alladii Allah iska ilaaliya tasaa'aluuna aad isku weydiisataan bihi Allah, Ilaah aad isku baridaan, oo qofku uu yidhaahdo markuu qof kale wax weydiisanaya: as'aluka billaah, Ilaahay baan kugu weydiisana. Allahaas weynanka badan ee aad wax isku weydiisataan, Allahaas ka baqa oo iska ilaaliya cadaabkiisa caradiisa. Waalarxaama, qaraabadana iska ilaaliya. Wattaqu larxaama an taqdacuuha, qaraabadiinna inaad goydaanna iska ilaaliya. Aayaadka makiga, kuwa madaniga, waxa weeyaan dhammaan diinka Islaamka, waxa weye nabiga la soo diray Allah kaliya ha la caabudo markuu amro, wuxuu dadka dhahay: war qaraabadiinna ha goynina, qaraabadiinna ha goynina, xiriiriya, xiriiriya qaraabadiinna. Oo waxa weeyaan qaraabada xiriiriyo, waxyaalaha baahidooda ee sharciga Ilaahay waafaqsan waxaad ka qaban kartaan kala qabta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina Allaaha Allah kaana, Allah wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaalina calaykum korkiinna. Ilaahay waa idinla socdaa, xaalkiinnuu kormeera, wax kasta oo qowl iyo ficil, wax muuqdo daahira iyo wax baatina, Ilaahay waa mid idinla socda. Ilaahay iskuga baqa oo wax kastood samaynaydo waa inaad ogaataa in Rabbi daalacanayo waxaas aad samaynaydo. Ka xishooda oo iska ilaaliya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa aatulyataama, agoonta siiya, amwaalahum maalyaalkooda. Walaa tatabaddalu alkhabiisa, xaaraanta ha baddal qaadanina, bidayibi, xalaasha ha ku baddal qaadanina. Walaa taakuluu, ha cuninina, amwaalahum, agoonta maalyaalkooda, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, maalyaalkiinna la jirkooda. Innahu ina aklahaa, maalyaalkaas cunitaankeeda, kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn. Wa in khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tuqsiduu, inaadnaan cadaalad samayn, filyataama, agoontiina aadnaan cadaalad u samayn, fankixuu, guursada, maakii daaba lakum idin wanaagsanaaday, min annisaa'i, dumarka xaaluu ka mid yahay, matnaa, laba laba xaaluu yahay guursada, wa hulaata, saddex saddex xaaluu yahay guursada, wa rubaaca, afar afar xaaluu yahay guursada. Fa in khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tacdiluu, inaadnaan cadaalad samayn, fa waaxidatan, fankixuu waaxidatan, hal islaana iska guursadoo ku gaabsada, aw maa, ama shay ku gaabsada, malakad ay milkiday aymaanukum, midigyaalkiinna. Daalika ay iliqtisaaru calaa waaxida, hal islaan in layskaga gaabsado aa adnaa u dhowaansho badan, anlaa tacuuluu, inaadnaan jawr samayn. Wa aatu nisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, meheryaalkooda, nixlatan, siisma xaala uu yahay. Fa in tibna lakum, hadday raalli idinkaga noqdaan, can shay-in shay, shaygoo minhu meherka ka mid ah, nafsan min jihati nafsin xagga qalbiga iyo nafta hadday raalli ka noqdaan, fakuluuhu cuna shaygaas hanii'an xaalu yahay mid bogaasi leh, marii'an xaalu yahay mid hunguri mar leh. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaadkan aayadda ugu horrayda wuxuu noogala hadlayaa dadka agoonta maalkooda haya, dadkaas inay Ilaahay uga baqaan oysan agoonta maalkooda cunin. Dadka maalka agoonta haya, maal agoomeed tiradii ka bata, kii aabbahood uga dhintay waa maal agoomeed dadaa haya, wixii kaloo muslim siiyeen waa maal agoomeed, wax alla wixii agoon diyadii aabbahood laga soo qaaday waa maal agoomeed, wixii sidaasoo kaleeto waxa weeyaan dad muslimiin ama hay'ad ku magacaabo ama magac kale ha yeesheen muxsiniin siiyaan waa maal agoomeed. Dadka marka hantida agoonta haya Rabbi inay uga baqaan oo aysan hantidaas agoonta cunin. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum maalyaalkooda siiya oo u dhiiba. Marka la siinayo waa noo soo socotaa, waa marka laba shardi laga helo. Shardiga koowaad waa inay qaan gaaraan, shardiga labaadna waa inay noqdaan dad toosan oo maalkooda xifdisa kara. Labadaas shardiyaa lagu siinaa, waa soo socotaa. Marka hadda agoonnimada lagu magacaabayo alyataama waxaa la idhahdaa waa biictibaari maa kaanuu calayh, markii horay agoon ahaa jireen. Hadda markaan la siinayo laleeyahy war agoonta maalkooda ku wareejiya, agoon ma ahan. Agoon maxaa yeelay agoon qofka waxaa la yidhaahdaa intuusan qaan gaarina la yidhaha agoon. Ee waxa weyn hadduu qaan gaaro agoon lama yidhaahdo, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yutma bacda albuluuq. Waxa weeyaan agoonnimo ma jirto mar haddii la qaan gaaro. Laa yutma bacda ixtilaam waa lafdiga xadiidku, laa yutma bacda ixtilaamin, agoonnimo ma jirto. Waxa weeyaan qofku markuu carruurka ixtiraamay ka gadaal, ixtiraamku waa calaamadaha lagu qaangaaro mid ka mid ah oo ah meli inay ka soo baxdo. Marka qofku mar hadduu qaangaaro kadib agoon ma ahan, laakiin markii horay agoon ahaa jireen waa biictibaari maa kaanuu calayhi weeye. Wa aatulyataama agoonta siiya amwaalahum maalyaalkooda markay qaan gaaraan oo caqligoodu kaamil noqdo, hantidoodana ay maamulo karaan, siiya iyadoo dhammaystiranoodna wax ka cunin waxna ka reeban. Walaa tatabadaluu ha beddel qaadanina alkhabiisa kan xaaraantaa bidayibi xalaasha ha ku beddel qaadanina. Waxa weeyaan khabiidka laba macnuu ku yimaadaa qur-aanka, sunnadana waa sidaasoo kale. Khabiidka mar wuxuu ku yimaadaa shayga xaaraamtaa, waana macnaha aayaddan loola jeedo. Waa macnahan ku soo marnay suuratu alacraaf, wa yuxillu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa. Khabiidka marka shayga xaaraamta ayaa la yidhaahdaa. Macnaha labaad oo uu ku yimaado qur-aanka iyo sunnadana wuxuu yahay khabiidka waxaa la yidhahdaa shayga radii'a ah oo qiimihiisu liito. Waa xalaal laakiin qiimihiisiiyaa liita. Sida mihaal suuratulbaqara oo kale ilaah uu yidhi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih waaclamuu ana allaha haniyun xamiid. War sakada markaad baxaydaan ha u qastinina midka khabiidka ah oo aad bixinina. Khabiidka waxaa loola jeedaa rida caatada, hasha caatada, raashinka beerta kaaga soo gaay midka xoogaa cudurku ku jiro, waxa weyn lacagta midda liidata. Ha u qastinina markaad sekada baxaydaan ka liiteen, shayga feecan bixiya. Wax adba haddii laguu soo taago aadan qalbisama ku qaadateen ee iska indhalaabi laheed ood dhihi laheed awalaadan xaq ku lahayn iska qaado, war wax noocaasa masaakiintaa siinina ee waxa feecan bixiya. Marka khabiidka aayaddaas waxaa loola jeedaa shayga radii'a ah ee loolama jeedo xaaraan. Marka khabiidku labadaas macnuu ku yimaadaa. Aayaddan khabiidka waxaa loola jeedaa xaaraamta. Macnaheedana waxay tahay qofkii agoonka iyo gaalada waxay samayn jireen geeli agoonka iyo geelisiya isku daran, hasha laban oo agoonku leeyahay uu qaadana maalan beecu u baahday, hal weyn oo uu leeyahay gadana oo buuran, markaasuu mid ugu dara caataho isagu leeyahy, uu leeyahay hal waa isku hal, maanta tanaa gadmayda dhib male, isna tan waxbay u tarayda, xaaraan wey. Waxa weeye sidaasoo kale lacagta mid iska liidata oo waxa weeye dahab liita amase fida liidata uu waxa weye inta dahabkiisa fiican oo nadiifkaa qaato uu ugu bedela uu leeyahy dahab waa dahab, waan isla miisaan egi. Marka waa xaaraan wey, ma bannaana.
Inaad ka beddelato oo kii qiimaha lahaa adugu xaggaaga marido xaaraan weeye. Raashinkii beerta soo ga'ay kii fiicna adugu aad qaadato, kii liitay agoonka xaggiisa marido, xoolihii kii fiicnaayoo cayilanaa aad qaadato, kii liitayoo caatadaad xaggiisa marido, lacagtii middii liidatay xaggeeda aad marido, waxa weyn kii fiicnaad xaggiisa adugu aad ka qaadato. Sidaasoo kaleeto ganacsigii oo isku jiray dhankii faa'iidada iyo ammaanada badnaa xaggaaga marido, aad tira asaga dhankaasaan ku xisaabiyey oo dhankaas ayaan xisaabtiisa mariyey. Waxaasoo dhan waxa weyn waa dulmi, waana naar aad cunayso weeye. Walaa tatabaddeluu ha badal qaadannina oo ha ku beddelanina alkhabiisa midka xaaraanta waa maalkii agoonta bidayibi midka xalaashaad adugu iska leedahay, xalaashaada hayso, ha iska bixinin. Walaa taakuluu ha cuninina amwaalahum agoonta maalyaalkooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum maalyaalkiina la jirkooda inta isku dartaan ha iska cuninina. Dadka gobol waxaa jira xataa isagoon xaaraan cunid ula qasdayn waa iska damini, dareenkii iyo cabsidii naarta ka maqan. Markaas wuxuu samaynaa hantidiisii iyo maalka agoontu isku dara, waa iska cuna sida inuu isagu leeyahy. Waa isku baqaarkan, waa isku tukaankan, waa isku daray, waa isla shaqayne, xisaab ku cuni maa sidii inuu leeyahay kaliyu iskaga cuna. Daad maal agoomeed maalkaadi ku dartay koob shaaha kama cabi kartid xisaab la'aan. Waa inaad xisaab ku qaadataa waxaad qaadaydo, hadhow xisaab lagu kala baxaa. Laakiin hadday isku daran yihiin asaad iska cuntay, yaad cunayda makaagiya mise waa kii agoonta wixii isku laqday soomaa. Tay isku dartaan ha isku dejinina, ha isku dejinina. Waxay tahay marba haddii laysku daray oo ganacsigii laysku daray waa inaad xisaab uga qaadaa koobka shaad ka qaadaydo. Halaas hadhow xisaab isaga wixiisa cuna, waxaad cunta waxaaga ha noqday ka leexa wixiisa, laakiin ha isku laqin inta isku darto, se uma jeedin ka daa. Wakadaalika biilalkii oo kaleeto agoon maalkeedaa meeshii soo galay, biila la biilanaa waa inay xisaab ku socdaan. Maalan 6 carruuraad adigii tihiin iyo reerkaagii, 3 agoonaa meesha joogta, 9 weysoo maahan, maalkoodana ulusa laga qaado, adna uluaan bixi, isku dara, isku biisha, isku karsada. Markaas sharcigu waa ogolaya in la isku darsado, laakiin waa in xisaab layskula darsado, maahan xisaab la'aan in layskula darsado. Wa in tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum fi ddiini wallaahu yaclamu almufsida min almuslix uu ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad agoonta wax ku darsataan isla karsataan waa walaalihiin, dhib ma leh, laakiin ilaahay waa og yahay qofka wax hagaajinaya iyo midka mufsidka waa kala yaqaan. Marka laysku daro waa in xisaab layskula daro. Wixii shaksiyo baahiyana baahidoodana gaar hantidooda looga qabto, baahidaadana gaar uga qabso. Ma garatay? Waa noocaas. Walaa taakuluu ha cuninina amwaalahum agoonta maalyaalkooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum maalyaalkiina la jirkooda ha ku cuninina. Innahu cunitaankaasu kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn wey. In agoonta maalkeeda layska cunaa waa dembi aad u weyn. Wa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa tuqsiduu inaadnaan cadaalad samayn filyataamaa agoonta, fankixuu guursada maakii daaba lakum inin wanaagsanaaday min annisaa'i dumarka xaaluu ka mid yahay, mathnaa laba laba xaaluu yahay, wa hulaatha saddex saddex xaaluu yahay, wa rubaaca afar afar xaaluu yahay. Tanna Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noogala hadlayaa ninka gabar agoona mas-uulka ah, dadka gabdhaha agoonta mas-uulka ka ah. Waxa weeyaan haddaad guursad, waxaa dhici karta ninku gabadha agoonta uu mas-uulka ka yahay inuu guursan karo, asaguna weli u yahay, waa dhici kartaa. Weligii nikaaxi lahaa adaa ah, waana guursan kartaa, waa kugu xidhantaa, sida ina adeertaa oo kale cid kaaga sokayda haddii la waayo. Gabadhii marar badan weliga ninka u ah oo guuri kara aa guursana kara, aa guursan kara. Marka gabadha agoonta ah ee aad soo koriday hadday aad guursanaydo amaad wiil siisanaydo, ha dulmin, cadaalad u samay. Meherka gabadha ayadoo kalaa ee meeshay joogto joogta, ee quruxdeedoo kale leh, ee qiimaheedoo kale leh, ee aqoonteedoo kale leh, meherka lagu guursado waxaa ka dhimin meherkaasoo kale sii. Nagaa iskula isku qoysannahay intaad tidhahda meherka inaad ka baqasto ood ka nuqsaamida xaaraan wey. Daad adigu guursaydo, daad wiil u guursaydo, waxaa la rabaa meherka gabadhaas gabdhaha lamidkaa lagu guursado meesha ugu sarrayda inaad gaarsiido. Khalaas, markaas waa guursan karta. Haddaysan taasu dhacayn, Oo waxa weeye waxaa la rabaa gabadhii meherka ugu sarreeya ee gabdhaha ayadoo kale lagu guursado in la siiyo. Waxaa la rabaa dhaqanka lagu dhaqo gabdhaha iyadoo kale lagu dhaqo, aqalka loo dhigoo kale loo dhigo, xuquuqda gabadha iyadoo kale la siiyo waa inaad siido. Haddaadnan siinayn ka leexo, dadkaas kale u guuri, si fiican ugu meelday, aadna meel kale wax ka raadsi. Daad xaqeeda inaad hoos u dhigta ay dhici karto oodan cadli ka samaynin, haddaadan cadli ka samaynin. Aayadduna sababu nusuulaheeda sababka aad u caddaynaya oo saxiix Bukhaariga ayuu ku sugan yahay sababu nusuulka. Waxay tidhi Caaisha radia allaahu tacaala canhaa, nin ayaa wuxuu lahaa gabarh agoon ah, gabarh agoon ah ayuu lahaayoo mas-uul macnaha ka ahaa. Waa guursaday, waxayna iska lahayd gabadhaasu geed timireedyaal lahaa cadqun. Cadqun marka la yidhaha bifatxi alcayn waa geedaha timirtaa, cidqina waa laanta rucubta oo timirtu ku taallo keligeed. Marka geeda timirahay gabadhaasu iska lahayd, markaasuu u haya geedkaas geedaha timirta. Wuxuu is leeyahay haddaad nin kale guursato nimankaas kaleetaa la yeelana, ninka kale guursadaa la yeelana, adiga hantidu waa ku dhaafi. Markaasuu haynaa gabadhii, saasuu ugu dheganya, markaasuu guursaday, mana siinayo meherkii ay xaqa u laheed, biilkii ay xaqa u laheed, hantideeda inuu ku cunuu rabaa, labada isku cuno maalka iyo iyada. Ma garatay? Meherkii ay xaqa u laheed siinma, ma garatay? Biilkii ay xaq u laheed siinma. Sidaas weeyaan. Markaasaa Ilaahay ka soo dejiyey aayadda oo Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in khiftum haddaad ka baqdaan, iska daa haddayba xaqiiqa noqota, haddaad istiraahdo xataa amaad cadaalad darra gabadhaas ku samaydaan. Wa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa tuqsiduu inaadnaan cadaalad u samayn fil yataama gabdhaha agoontaa, fankixuu maa daaba lakum, wixii idiin wanaagsanaaba duurka ka raadsada, ilahay idinkuma cidhiirin, dumarkuna waa badan yihiin, meelahaas ka raadsada gabar kale, ka leexda middaan aad korideen, middaan aad koriday ha guursana, ka leexo. Haddaad cabsi ka qabto inaadnaan u cadaalad samaynayn, hadaad hubto inaad cadaalad u samaynaydaan oo waxa way biil meherkeeda iyo biilkeeda iyo gurigeeda iyo dharkeeda iyo dhabarteeda iyo daryeelkeeda gabadh ayadoo kale dhaqanka lagu dhaqo haddaad ku dhaqaydo, ha waa guursan karta. Laakiin haddaad cabsiba ka qabto xataa istiraahdo war ama meeshaas xaq uga maqan yahay, ka leexo, duurka ka mar, dumarku waa badan yahay, ilahay kuma cidhiirin. Sidaas weeyaan. Waxay tihi Caaisha radia allaahu tacaala canhaa, markay aayaddan soo degtay kadib, aayaddan markay soo degtay kadib ayaa dadku rasuulka weydiiyeen. Markaasaa waxaa soo degay aayadda kale isla suuraddan 127 noogu imaan doonta, aayaddaasaa soo degtay.
Wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna.
Waa kaas macalsheed, watargabuuna an tankixuuhunna. Fiiri, gabdhihii haddii ay maal badan leeyihiin amase waxa weeyaan ay qurux badan leeyihiin, waa ay guursanayaan, waa ay guursanayaan. Ninkii mas-uulka ka ah na dhaafi mayday leeyihin gabadhaan, na dhaafime hadday qurux badan iyo maal ku arkaan. Haddii quruxdeedu aysan cajab gelin ama maaldarro haydana, waxa weyn waa isdhaafinayaan. Marka waxa weeyaan haddiiba markii aysan gabadha quruxdeedii ku cajabgelin amaysan maal lahayn aad isdhaafinaydo, marka quruxdeeda iyo maalkeedu ku cajabgeliyo waa inaad xaqeeda u dhammaystirtaa ood u beegtaa. Bal fiiri cadliga Ilaah. Wa targabuuna an tankixuuna, waad nacayda inaad guursataan wey. Ayaddaas waxay ka hadlaydaa midii aan cajabgelin. Marka maadaama tii aan idin cajabgelin quruxdeeda iyo qiimaheedu aad gudbinaydaan, midda idin cajabgelida xaqeeda u miisa, u miisa ama ka leexda haddaadnan u miisi karin. Marka sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fankixuu guursada maakii daaba lakum idin wanaagsanaaday min annisaa'i dumar xaalayin, inta iska daydaan agoontan kuwaas kala guursada. Mathnaa laba laba xaale ay yihiin guursada, oo waxa weye ninkii doonaa laba ha guursado. Wa hulaata saddex saddex xaale ay yihiin guursada, oo ninkii doonaa saddex ha guursado. Wa rubaaca afar afar xaal ay yihiin guursada, oo ninkii doonaa afar ha guursado. Marka aayaddan Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey ninka muslimka ah waxa u bannaan ee ugu badan Nebi Maxamed kadib waa afar. Afar ka badan inay xalaal u tahay ma jirto hal mara inuu nikaax iskugu keeno.
Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen maqaamkan waa maqaamu imtinaan walibaaxa, waa maqaam Ilaahay ugu abaal sheeganayo una caddaynayo qofka waxa u bannaan. Hadday jiri laheed wax ka badan afar, Ilaahay aayaddaasu ku sheegi lahay. Maxaa yaele maqaamku waa maqaamulimtinaan wa ibaaxa, halkaasaa Ilaahay ku sheegi lahay subxaana wa tacaala. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waqad dallat sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam almubayinatu can illaah, waxay sunnadii rasuulku sheegtay oo ay caddayday sunnadaas oo Ilaahay xaggiisa, sunnada rasuulku waxay tustay sunnadoo caddayda Ilaahay weynaa kalaamkiisa, annahu laa yajuusu liaxadin gayri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam an yajmaca bayna akara min arbaci niswa, inaysan u bannaanayn nin Nebi Muxamed qayrkiisa sala allahu calayhi wasalam inuu afar dumara wax ka badan jamciyo. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa haada aladii qaalahu Shaaficiyu raximahu llah mujmacun calayhi bayna alculamaa. Hadalkaas Imaamu Shaafici uu yidhi oo ah Qur-aanka sunnada nabigaa caddayda, sunnaduna waxay tustay inuusan qof Nebi Maxamed ka dambeeya u bannaanayn sala allahu calayh wasalam afar dumara inuu jamciyo. Hadalkaas Imaamu Shaafici uu yidhi culummada muslimiintoo dhan aa ku ijmaaceen, marka laga reebo daa'ifo aan ictibaar aysan lahayn khilaafkooda, oo waa maxay? Waa shiicada. Qolada xuntaa shiicada ayagu waa khilaafeen, waxay yidhahdeen ilaa sagaalu ka dhigan kara. Mid shiiciyo hadda meelahan ku dhintay magaalada Xamar oo buug qori jiray Tadkiratu Ahlilyaqiin la yidhaahdo, sagaalu ka dhintay dhihi jire, waa shiici, soo ma jeedin? Marka shiicada nimankaas raafidada malcuuniinta, nimankaas malcuuniinta raafidada aa qaba iyagu oo sagaal waa gaarsiin kar, qaarna waxay dhahaan xadba male, darabta boqolaad ka dhiganay. Nimanka raafidada waa niman malcuuniina oo naclaqabayaal ah, ma u jeedaa? Waxay ku tasbiixsadaan Abubakar iyo Cumar inay lacnadaan, tasbiix ay ka dhigtaan, soo ma jeeda? Marka kuwaas ayaa sidaas qaba. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam guud ahaan 15 dumar ah ayuu nikaaxsaday, 13 ayuu la guri galay, 11aana ugu badneedoo hal mara isku soo gaartay, sagaaluuna ka dhintay markuu dhimanaya nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi xaafidku wa haada cinda alculamaa'i min khasaa'isi rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Arrinkaas culimmada muslimiinta agtooda waa khasaa'ista Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamed axkaamta u gaarka ah ee Ilaahay ku gaar yeelay ka mid taha, ilaa axkaamta qaar ka mida Ilaahay Nebi Maxamed uu ku gaar yeelay khaalisatan laka min duuni lmu'miniina, Ilaahay baa ku gaar yeelay. Axkaamta inta ugu badanna Ilaahay ha looga dayduy, qaarna asagu ku gaar yeelo qof uga dayo kale ma jiro. Qofka kaga daydaa yidhaa waa uga dayana isagoo og inay nabiga ku gaar tahayna islaamku kaga baxaya, waana beenin uu Alla iyo rasuul beeninaya. Marka waa noocaas. Axaadiistuna sariixay u caddaynaydaa inaan afar ka badan u bannaanayn ninka, sidaas Qur-aanku u caddaynaya kale u caddaynay. Khaylaan ibnu Salama Athaqafi waa soo islaamay 10 dumar asagoo qaba, tobankoodiina waa la soo islaamay. Markay soo islaameen nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ikhtar minhunna arbaca, afar ka dooro, afar ka dooro, dhexma ka dhexmar afar, lixda kale sii daa. Khalaas afaruu kaga dhigay, intii kale waa ka tag. Hadday u bannaanaa lahaayeen waxa weeyaan nabigu ma dhihin afar ka dooro, ilaa isagaa qabay. Hadday xalaal u noqon lahaayeen ma kama direen, ma garatay? Weliba waxa weeyaan dawaamkii hadday ku bannaanaa diiday, ibtidaaga waa min baabil owla inaysan ku bannaanayn. Maxaa yeelay marar badan waxa weeyaan dawaamka waxaa la dhaafaa waxyaalahan xataa ibtidaaga la ogolay. Tan marka waa kasii baabul owlaaba, ma u jeedaa? Waa baabul owlaaba inaan marka ibtidaaga la ogolan haddiiba dawaamkii loo diiday. Xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo qayrkoodba waa wariyeen, waana xadiid haabit oo saxiixa. Wa kadalika waxaa la mid ah waxa weye waxaa soo islaamay Qays ibnulxaaris nin la dhihi jiray. Waxa weeyaan asagoo 8 dumara qaba, sideedoodii waa la islaamay. Nabigu wuxuu ku yidhi ikhtar minhunna arbacan, afar ka dooro, afar ka dooro. Xadiidkaas Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa hada alisnaadu xasan, soo ma jeedid? Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo qayrkoodaana wariyeen. Hadday bannaanaa laheed ka badan nabigu ma afar kuma koobeen.
Wa kadalika Nawfal ibnu Mucaawiya wuu soo islaamay, wa cindii khamsu niswa uu yidhi, shan dumar ahaan qabayuu. Nabigu wuxuu yidhi: ikhtar arbaca ayatu nashiid, afartaa doonto ka dooro. Intaas iyo qayrkoodba waxay tusayaan nin muslim ah inaysan u bannaanayn afar ka badan inuu jamciya. Afartana Ilaahay baa u jideeyey, Nebi Muxamedaa u jideeyey sala allahu calayh wasalam. Gaaladu aaday u diidaan arrintaas, laakiin waxay ogol yihiin bilcagsi, waxa weeyaan 10 iyo 20 saaxiiboo zaanigaad inuu la socdo, ma garan, intaasoo naagood oo zunnaad ah inuu la socdo waa u ogol yihin, laakiin guud ahaan mid kaliya waa inuu yidhahdo. Maxaa yeelay iyaga inay zinada faafiyaana ka go'an, guurka saasay xidhiiriyeen, ma garatay? Kuwo waxa weeyaan ka soo caananuugay ee madaaristooda ka soo baxay ee maqaarka muslimiinta uga eg ee kafara kalena way ku ta'atureen, ma garatay? Madaaristooda gaalo ka soo baxday, laakiin magaca ama Soomaali ka sheeganaya ama Carab ka sheeganayaan, ma garatay, ee kafara kala ah oo murtadiin oo yidhaahdeen ma bannaana afar ninku inuu jamciyo, amase wax la aqbali kara ma ahan ay leeyihin, ama waa joog iyo cadaalad darray leeyihin. Sida hay'ado dhan oo loo dhisay xuquuqda dumar gaalada ku magacaabeen xuquuqu dumarka, ma jeedaa, hay'ado dhan oo loo dhiso loogu talagalay. Marka saraaxa beenin si saraaxa leh ay u beeninayaan wey kitaabka Alleh iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waana kafaro qof kasta oo yidhaahda ma bannaano afar ninku inuu jamciyo, ma bannaano mid ka badan qofka yidhaahda. Qofka yidhahda waa cadaalad darro. Qofka yidhaahda ma fiicna, ma fiicna haddaad tiri qur-aanka, waxa weeyaan ogow inaad Ilaahay ku kufriday, ma garatay? Marka hay-aadkaas kafarada ah iyo waxa weeyaan calmaaniyiinta laadiniinta wax diina rumaysnayn waa inaad garataa inay kafara yihiin. Haddaadna kaas garan weydo, qofka qur-aanka si saraaxale masaa'ilku u caddaynayo qofka dacniya inuu gaar yahay haddaadan garan, Ilaahayba maadaa weli rumeeyey, maadaan qur-aanka macnihiisa fahmay. Qur-aanka xaraf ka mida qofka ka hor yimaada waa kaafir, xaraf ka mid ah, soo ma jeedo? See marka axkaam waaweyn ee saas qur-aanku u bayaaniyey qof muslim u shaki geli kara, in la shaki geliyo waddamo muslim sheeganaya dastuurkooda ku qoray ma bannaana, waana xaaraan mid ka badan ninku inuu guursado, soo ma jeedin? Marka ma bannaana qofka yidhi iyo qofka aamina iyo qofka taageeraba kafara weeyaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu, fain khiftum haddaad ragow ka baqdaan anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn, haddaad ka cabsataan inaadnaan cadaalad samayn, soo ma jeedid? Fa waaxidatan fankixu waaxida, mid iskaga gaabsada. Ragga waajib waxaa ku ah ninkii laba guursada hawlaa u taalla, kii saddex guursada hawlaa u taal, oo waxaa kow laga rabaa cadli inay u sameeyaan, inay cadli u sameeyaan, qowlka iyo ficilkaba cadaalad ugu sameeyaan. Waxaa laga rabaa maalka inay cadaalad ugu sameeyaan, oo waxaa laga rabaa jiifka cadaalad ugu sameeyaan, oo qowl hadalka cadaalad ugu sameeyaan, oo intay awoodaan cadaalad ugu sameeyaan, oo ay simaan gabdhahaas. Ninka inta guursado laba isla guursada ama saddex ama afar aan cadli u samayna, isagoo dhinac u buusan oo fadeexaysan qiyaamaha soo istaagaya, dadkii oo dhan ay arkayaan inuu dhinac u buusan yahay cadaalad darro. Qofna qof weydiima waa cadda mar hadduu yimid isagoo dhinac u buusan inuu cadli xumo sameeyey, Ilaahay baa fadeexaynaya, ma garatay? Marka waa arrin aad u culus inuu arrintaas ku dadaalo in yar oo cadaalad darrahu inaysan ka imaan, oo uu wax walba oo isaga awooddiisa u simo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn, fa waaxidatan fankixuu guursada waaxidatan hal mida, aw maa malakad aymaan, hal mid iska gaabso, asalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada iska dooro daad cabsato. Ow maa malakad aymaanukum, aw iqtasiruu ku gaabsada maa calaa maakii malakad ay milkiday aymaanukum. Haddii kale guurkaba iska daaya, addoommadiinna ku gaabsada, addoommadiinna ku gaabsada. Waxa waye maxaa yeelay addoommada waajib kuguma ahan inaad sinto, laakiin waa sunna iyada laftirkeeda. Addoommada laftirkooda inaad cadli u samayda waa sunna, laakiin waajib kuguma ah, ilaa waa xoolo adigu aad leedahay. Marka ninkii dumarkiiba ka cabsaday addoommada iskaga gaabsada. 10 addoonaad leedahay, 50 addoonaad leedahay, waa kuwa xalaal 50kuba. Haddii waxa waye 100 ninkuu leeyahay gabdhoodoo addoomma ah, boqolkooda waa ka ilma dhala, waana u xalaal. Xaal guur maaha, waa milki. Jihaadkaasaa iska gashaa, waxa weeye qiimo walba xoogaad ka heshaa, qaar suuqaad ka gadataa, ma garatay? Qaar qofaa kugu sadaqaysoo ku siiyey.
Haddaad 100 500 isla hesho, shantooda boqol kuu xalaal. Soo ma jeedo? Waajibna kuguma ahan inaad sinto, waajib kuma, laakiin waa sida fadliga badanoo sunnada inaad sinto. Waa kuwa marka taasaan waajib kugu ahayn haddaad cabsataan dhankaas u leexda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika ay iliqtisaaru cala alwaaxida, mid in lagu gaabsado ee adnaa u dhowaansha badan allaa tacuulu inaadnan jawr samayn, jawr inaad ka fogaataan middaa u dhow. Maxaa yeele mid hadday tahay dee wax kaloo jawr aad u samayday lamama arkaba. Marka cadaaladda waxaa u dhow inaad midda ku gaabsataan oo jawrkii aad ka nabadgeli. Allaa tacuuluu waxa wey allaa tajuuru wey inaadnan jawr samayn. Qowl kalaa jira oo leh allaa tacuuluu ay allaa takura caa'ilatukum, inaan ciyaalkiinu badan, mid inaad ku gaabsataan aad u dhow. Hadaad mid iskaga gaabsato ciyaalku kugu badan ma xoogaa yarood kori karto oo aad tarbiyey kartay kuu noqonayaan, wax fara badanoodan tala u hen iyo tabar midna kaa noqon maayaan. Qowlkaas a'immada gobola ku fasireen, waana sida Shaafici uu maray. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi lafdiga oo caylada faqrigu waa ku yimaadaan, laakiin aayaddan macnaheeda in loola jeedo nadaraa ku jira. Nadarkuna waa iska cadi, sababtoo ah haddii la yidhi addoommada ku gaabsada, haddii waxaa laga cararayaa ay ahaa lahaayeen carruur badan, addoommadana waa la xadidi laha, waxa la hal addoon ama laba addoon ku gaabsadaa la dhihi. Laakiin maadaama la yidhi addoommada oo layska idlaaqay, addoommada sidaan xaasaska la guursada ilmo badan uga dhalan karaan addoommadan uga dhalan karaan, bal ayagaaba ka ilmo badnaan kara maadaama aysan xad lahayn. So ninkii 20 guursaday in Alla ka risaaqo imisay dhali karaan? Ma garat. Ninka la guursaday maan waxaan ula jeedaa ninkii 20 addoon haysta guursaday maan addoonta guur maa markaad milkiday xalaal kuu noqon. Marka ilmuhu siday uga imaan karaan xaasaskay addoommadan uga imaan karaan. Marka waxa loo jeedaa ma ahan inaan ciyaalkiinna iyo caa'iladu badan ma ahan. Maxaa cilladaas bay ahaa laheed addoommadaa laftooda la xadidi lahaa, ilaa iyaga xaggaba waa ka imaan karaan ilmuhu. Laakiin allaa tacuulu waxa weyn allaa tajuuru. Tan kaleeto maqaasida guurkayba ka mid tahay ilmuhu inay bataan. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam tasawajuu alwaluud alwaduud fa innii mukaafirun bikum alumam yowma alqiyaama. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam guursada gabdhaha ragga jecel ee dhalmada badan, waxaan rabaa inaad ummad badan noqotaan oo aan ku faano idhaahdo waxaas waa ummatu Maxamed maalinta qiyaamaha. Marka in carruurta la badiyo dadku bataan waaba maqsad sharciyaba, ma ahan inka sida gaaladii oo kaleeto laba ka badana dhalin beriis uma haydin, beriiska maada awal keeni jiray yaa samiyaa laga rabaa beriiska. Marka taas waxa weeyaan waa fikra jaahiliya wey, ilmaha yaan la badino ha la xadido dhalmada iyo waxa weeye qoyska ilmihiisu yahay badan, fikra jaahiliya wey. Hal waa sharci qofku marka hore guursanayo istuusan awood u lahayn inuusan guursano iska daayo, waa sharci taas. Oo waxa weeyaan hadda mas-uuliyadaad qaadayda iska guursan maaha. Gabadha waxa weeye mas-uuliyada kaa saaran inaad biisho, meel dejido, aad dhaqdo. Hadaadan awoodin marka inaadan guursan waa sharci nabigaana amray sala allahu calay wasalam. Yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Soo ma jeedid? Wakadalika qur-aankuba sidaasuba caddayna soo maa. Marka waa noocaas. Laakiin markaad guursato kadib ilmuhu inay bataan la diidi maayo, waa la rabaa, waa maqsad weeye wanaagsan oo sharci ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa aatu nisaa'a dumarka siiya saduqaatihinna meheryaalkooda, dumarka meheryaalkooda siiya nixlatan labaa ku bannaan in masder laga dhiga aatuu siiya nixla siismo waa masder oo macnawi oo isku lafdiyaysan ahayn xaamil, sida jalasa qucuudanay la mid, taas waa mid. Iyo in laga dhigo nixla bimacnaa fariida. Wa aatu nisaa'a dumarka siiya saduqaatihinna meheryaalkooda nixlatan fariidatan waajib xaalay. Dumarka meherkooda shay waajiba oo Ilaahay waajibiyey oo la qadaray isagoo aan faraha ka saara, sidaasuu Ilaahay weynaa leeyahy subxaana wa tacaala. Taasna Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku amraa oo ku waajibiyey raggu dumarka inay meherkooda siiyaan. Gabadha ninka muslimka guursanaya meherkeeda waa inuu siiyo, maalinka lagu nikaaxiyaba ha iska bixiyo. Hadduusan maalinkaas bixinna maha noqoto sida daynka maaragtay dukaankan ama baqaarkan aad maanta ka qaadato, maxaad ku tala gashaa berri ama saadan ama subuux marka kugu horreyda inaad iska bixido, soo maa? Waa inuu noocaas noqdaa. Laakiin wax un magacu yeel ah oo aan bixinba qorshahaba ugu jirinba, dayn qalbiga kaaga dheganna aan ahayn, xaaraan iyo dulmi wey taas.
Waa inuu noqdaa daynkan maaragta marka aad ka qaadatoo kale ood ku xisaabtamay berri iska bixi, saadama bixi, qaabkaas ee aad sida ugu degdegta badan u bixido waa inuu noocaas noqdo. Haddaad dayn ka dhigto, haddii kalena soo kaash garee marka hore. Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama wuxuu yidhi annixla fii kalaami alcarabi alwaajib. Nixla kalaam alcarab waa waajib. Waxaa loola jeedaa uu yidhi laa tankixa ilaa bishayin waajibin lahaa, ha guursanin gabadha ilaa shay u waajibay inaad ku guursato maahane. Walaysa yenbaqii liaxadin bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, qofna uma habboona Nebi Muxamed ka gadaal sala allahu calayh wasalam an yankixa imra'atan ilaa bisadaaqin waajibin, inuu gabar guursado ilaa meher waajiba maahane. Qof Nebi Maxamed ka dambe uma bannaano. Nebi Maxamed weli la'aan inuu guursado u bannaaneed, markhaati la'aan inuu guursada u bannaaneed, meher la'aan inuu guursada u bannaaneed. Khaalisatan laka midulmu'miniinana wey, isagay gaar u tahay. Aayaddaasayna ku keenaan a'immada tafsiirka agtarkooda. Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan ibnu Zayd walaa yanbaqii an yakuuna tasmiyatu sadaaqi kadiban biqayri xaqin. Hadalkaas u fiirsada, Soomaali inuu ka hadlaayaad moodaa. Waa 1200 300 sano ka hor markuu saas leeyahy, 1300 sano ka hor weeye markuu saas leeyahy. Wuxuu yidhi walaa yanbaqii ma habboona an yakuuna inuu noqdo tasmiyatu sadaaqi, meherka magacaabidda la magacaabaa, kadiban been un la iska sheegayo oon la baxayn, biqayri xaqin, xaq la'aan ma bannaana, xaaraan wey in la xeeladaysto. Wax un magaca igu nikaaxay intaas waa dib dambe loo soo hadal qaadayma waayi ama isdagaalaana laga wada hadlaa bis. Markaasuu 30 sano kadib, 40 sano kadib gabadhuu guursaday ilmaheedu marka ilma dhalaana laga wada hadla. Ka war ma waxaa tadaynaha? Waa been. Subxaan Allah, ilahu hana fadeexayn. Waxa weeyaan waa arrin aad u khatara oo runtii musiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacday. Laakiin waxaa la rabaa dadkii tegey tage ee dadka nool ilaa qolo walba maalinay joogtaa inay Ilaahay uga cabsano annagu, oo layska bixiyo meheryaalka, oo dadka la amro, oo qof walbaa meherka iska kaashgareeyo, oo kii dayn u qaatayna uusan maalin iyo usbuuc iyo laba usbuuc ku soo raadiyo, ee aysan layska daayo waxaan beentaa inta gabdhaha loo magacaabo aan la siinayn, laiska daayo, Ilaahay looga cabsado. Waa arrin fadeexa oo falxun oo adduunkana ciqaab ka imaan karo, aakhirana cadaab lagu gelayo. Marka waxaa la rabaa in la cirib gooyo dhaqanka xun. Waa la cirib gooya, dhaqan xun weeye dhaqankaas, waa in la cirib gooya. Waa dulmi oo gabdhaha la dulminayo weeye, waa in la bixiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa in dibna lakum, hadday raalli idinkaga noqdaan, can shayin shay, shaygaasoo minhu meherkii ka mid ah. Meherkii waa loo magacaabay, waa siiday, wax ka mid ahay raalli kaga noqoto, ayadaa ku siiday. Fiiriya qur-aanku balqaabka u cabbiray. Fa in dibna lakum, hadday dib idinkugu noqdaan raalli macnaha, can shayin shaygaasoo minhu sadaaqii ka mid ah, nafsan xagga qalbiga, maahan afka. Waxa weye waa shaxaaday, waa qalqaasad, maanad iga qaaday, waa xishoodsiiyey, maanad iga qaadayda, maaniyo adiga waa isku midaan nahay, haan kala nahay, see aniga miyaad iga qaadeen maal, laa ilaaha illa anta, iska kay cafi. Waxaas afmiishaarnimo wey, tuug waxa wey iyo dhac wey. Acuudu billaah. Ha xishoodsiin, waxaa tiraa waa xaqaagii, adaa iskale, qaado, waa ku siiyey, raalligan ka ahayd bixi. Kay uga daba dheganta waxaad gabadha ku xalaashatay, ma garat. Marka kaas ma bannaano. Dee cagajuglayn mid ahna waa ka sii darayn loo cagajuglay. Waa kaas waxaaga dad qaadaydo ood cagajuglaynba ku dartaba, oo ayada marka ay cabsato iska bixido. Soo ma jeedin? Marka xaaraan wey taas. Waxaas wixii cagajuglayn iyo cabsigelin iyo in lu furayba ka cabsay. Gabdhaha maba weydiistaan meher sooma agtarkooda waxay isleedahay haddiiba meher laga wada hadla waa furiinba. Marka maalin la isfuraayo bisaaba laga wada hadlaa. Marka fasaad wey iyo dhac. Marka waxaa la rabaa inta la siiyo iyadoo raalli hadday ku siido oo qanaaco leh, khalaas waa qaadan kartaa. Dii waxa weeyaan aysan qalbiga raalli ka ahayn, afka waxba ma taray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa in dibna lakum, hadday raalli idinkaga noqdaan, can shayin shay, shaygoo minhu meherka ka mid a, nafsan min jihati nafsan, xagga nafta hadday raalli ka noqdaan, fakuluuhu cuna, hanii'an xaal yahay mid bogaadsile, marii'an oo hunguri marle, isagoo qalbigiina waxa weeyaan ku faraxsan yahay oo aadnan ka shakinayn, cuna wey. Taasuna masalo weynay daliil u tahay, oo waa maxay? Gabadha maalkeeda waa bixi kartaa.
Maalka iyadoo ay milkiga u leedahay waa bixi kartaa, bal ninkeeda maahane qofkay doontay sii kartaa iyadoo ninkeeda kala tashan gabadhu maalkeeda. Imaam Albukhaari baabuba u qabtay saxiixa, baabu hibati almar'ati ligayri zawjiha wa cidqihaa idaa kaana lahaa zawjun fa huwa jaa'isun idaa lam takun safiya. Baabkaana dhan wuxuu ka hadlaa gabadhu maalkeeda inay sii karto maalka ninkeeda xataa cidaan ahayn, dad islaameed ay sii kartaa, dad islaameed ay sii kartaa, waana bannaan yahay haddaysan safiihad ahayn. Safiihad waa dad noo soo socdon loo ogolayna inay wax maamulaan. Ma garatay? Nabigana xaasaskiisu maalkooda waxay bixin jireen iyagoon kala tashan. Ummulmu'miniin Maymuuna bint Alxaaris addoon ay laheeday xoray. Markaasay nabiga habeenka uu lahaa gurigeeda u yimid ay u sheegtay ti moogta inaan xoreeyey addoontaydi. Markaasuu yidhi ma saasay yeeshaa? Markaasuu yidhi haddaad abtiyaashaa siidaa kaaga ajar badnaaleed xoraynta, abtiyaashaa haddaad siido. Taasna waa daliil cad, gabadhu maalkeeda xoray u tahay, iyadaa ku tasarufee, ninkoon ogayna waa bixi kartaa, isagoo ogna waa bixi kartaa. Xadiis waxaa jira Abu Daawuud uu wariyey oo dhahaya laa yajuusu limra'atin amrun fii maaliha, islaanta wax maamula kuma le maalkeeda idaa malaka zawjuha cismata, ninku mar hadduu nikaaxsado. Xadiidkaas ahlucilmiga gabalaa qawiyeeyeen, laakiin xadiidka hore Bukhaari Muslim oo wariyeen ogow, horta xagga quwahaan islama eka. Tan labaadna culimmadu waa jamciyeen, waxay yidhaahdeen gabadha maalka markay baxaydo sida sunnadaahoo fiican oo inay ninkeeda kala tashataa, hantidaydaas inaan bixiyaan raba hebelan siina. Maxaa yeelay dadku way isweheshadaan oo labada isqabaan, ninku islaanta maalkeeda waa weheshana, ayaduna siday ninkeeda maalkiisa u weheshato. Marka qalbisana ku jirta iyo waxa weye istixgelin, marka inay un kala tashataa wanaaga, amaa inay bixi karto walaa shaka, wax shakiya ma laha. Waana bixi jireen nabiga sala allahu calay wasalam inta wacdiyo iyadoo ciidaho goobtii ay fadhiyaan ninkan la soo tashaan ma dhihi jireen, goobtay ku bixi jireen, dahabkooday goobta ku bixi jireen. Soo ma maalinta ciidda nabigu inta wacdiyo markaasay barta ku bixi jireen. Marka gabadhu maalkeeda waa bixi karta iyadoo ninka la tashan, laakiin inay la tashataa sii fiican.